Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada: shacabka Beledweyne oo bogaadiyey howshii guulaysatay ay qabteen guddiga fatahaadaha. Faahfaahino laga helayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Midowga Yurub oo ka hadlay heshiiskii laga gaaray khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Kulan Muqdisho uga socdo midowda musharaxiinta Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Kuuriyada Koonfureed oo shaacisay inay malaayiin dollar ku bixinayso dib u dhiska Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 28-ka bisha shanaad sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey howshii guuleysatay ee markaasi ay qabteen guddiga fatahaadaha Beledweyne. Wariyaheena Cabdimajiid Xisaaq ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Shacabka Beledweyne ayaa guddiga xalalka waara ee fatahaadaha gobolka Hiiraan ugu mahad celiyey dadaaladii guulaystay oo ay sameeyeen, sababna u noqday in sanadkan Beledweyne aan fatahaad looga barakicin. Shacabka ayaa sidoo kale guddiga ugu baaqay in si joogto ah loola socdo goobaha shaqada laga qabtay, waxaana dhankooda ay ballan qaadeen in door muuqda ay ka qaadan doonaan, maadaama ay gashay dareen ah in biyaha magaalada laga weecin karo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa hadaladoodu waxaa ka mid ahaa.
Badan ay ka qabteen. Marka guddigaas waxaan leeyahay dhammaan reer Hiiraan oo dhan ha u hambalyeeyaano oo maarata ha u tahniideeyaano oo hana u duceeyaano oo ha garab joogsadaan aan leeyahay. Markii aan arkay maanta waxqabadkoodii, waayo waxaa laga dareemi karaa dhibaatadii gobolkan uu lahaan jiray oo magaaladan iyo qax iyo dhibaatadii waa laga raystay. Marka filah alxamdu, inta dhiman garab hala siiyo, hala caawiyaan leeyahay aniga, si ka maamul iyo ka shacab inta ka dhexaysa hala garab joogsado guddigaas.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Qofkii biyo oo laga qabay biyaha waa yar yahay, waxna soo gaariy wax magaalada ka baxay oo qalqal cabsi biyaha ma jiraan, si xasiloonaya loo degan yahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, awooddaasna Ilaah iskale.
Waxaa waaye dadka qalqal in la gasho ma ahan. Magaaladu waa degan tahay, aad bay u degan tahay, wax barobaleema ma lahan. Dadka micnaha sideeda banaa biyaha jecel, wax biyaa meesha kama jiraan. Alxamdulilah shukr, biyo waa naga noqdeen. Qolada oo micnaha guddiga fatahaada aaday micnaha gacan weynay qaateen. Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cusmaan Wiile, anigoo ka mida darawaliinta mootobajaadka. Waxaan halkan ka sheegayaa in sanadkan aanan wax biyo baxa aanan laga bixin oo gobolkan wax fatahaada aan looga bixin oo guddiga fatahaadaha ay noo gurmadeen. Insha Allah nimco waaye. Waxaana la rabaa iskuday in la sameeyo oo ummadda reer Hiiraan ay isku tashato, wax allaalay waxay awoodaan jeebkooda kala baxaan. Meeshaas waxa waaye haddii la isku tashto wax badan ayaa hagaaga. Iskudaydii badneed ayuu meeshaan macnaha laga sameeyey, wax badan ayaa laga faa'iiday insha Allah. Marka sidaa darteed sanadkan ummaddu magaalada reer Hiiraan waa degan tahay.
Magacayga waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Habi. Macnaha sheegeen waxaan ka mid ahay bulshada reer Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Alxamdulilaahi, sanadkan wax barakaca iyo wax manaa fatahaada ma jirin, Ilaaha mahadle. Marka koowaad waxaa mahadsan Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadsan guddigii ahaa xalalka waara oo dadaal badan iyo juhdi badan bixiyey, kuwaasoo dadaal ku bixiyey inay magaalada ay ka badbaado, Ilaaha badbaadiyey, biyaha inay ka badbaadiyaan, oo sameeyey dadaal badan oo mana la soo koobi karan. Arrintaas oo ah arrin la bogaadiye ah, in la dhiirigeliye ah. Waxaa la yidhi ninkaana bilaada ku mahadin, Ilaahay ku mahadiyo. Marka way mahadsan yihiin guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay hore u socda. Waxaa shaqada qabateen bulshada dhammaan way ogyihiin. Ma jirtaan sanadkan alxamdulilaahi wax barakaca, si nabadaa lagu soomay, lagu cibaadaystay, si nabadaha maaragtay sheegeen lagu ciiday, si nabadaha manaa masaajida looga cibaadaystay. Marka Ilaahay mana sheegeen fadligiis Ilaaha ka dhigay, adagkana macnaha maaragtay waxa u noqoteen sabab. Waa marka waxaan dhihi karaa guddigaas waa dad macnaha maaragtay ammaanan, sharaf leh, Ilaahayaana macnaha maaragtay dadka soo dhex saaray. Waxaan rajaynaa waxyaabaha dhiman iyo meelaha yaroo dhimanna inay sii dhammaystiri doonaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena.
Waxaan ku boorinaa war dowladda lagu sheegaa dadka shacabka oo isku tegay oo wax qabsada waay. Dowladnimada lagu sheegaa adigii iyo anigii iyo wax isku darsanay waay, oo wixii aan la maasuqin oo si sax loo qabto. Marka isku tashta wixii mana sheeg maaragtay biyahan maareeya, macnaha maaragtay webigan macnaha sheeg Ilaahana siiyey, meelo badanana webi lahana biyahan lagu dhintaa.
Magacaygu waa Cali Xasan Waasuge, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo runtii arrin aad u muhiima sanadkan qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan arrinka asaga ah, uma guddigii howshaas u istaagay oo habeenii maalin u soo jeeday oo maskax iyo maal iyo muruq intaba isugu geeyey ayaa aad u mahadsan. Runtii magaaladan waad ogtihiin sanadadii lasoo dhaafay sanad walba waa laga barakacaa, sanad walba maahane xitaa roob walba in laga barakaco, lixdii biloodba mar in la barakaco ayay gaartay. Laakiin sanadkan alxamdulilaahi wax fatahaadihii oo laga baxay ma jiraan. Sidaad ogtihiinba sanadkan biyihii waa laga badbaaday, xilli biyo bax ayaa lagu jiray, laakiin magaalada xilligaa lagama barakicin, dadku way degan yihiin.
Saaxib, waxa waaye magaalada Beledweyne jooga hadda. Magaalada waa degan tahay, oo xataa barnaamij ma ahayn, dhib ma jiraano. Marka kale barakacii hadda waa laga joogsaday, biyihii waa naqay, webiga waa naqay. Marka alxamdulilaahi mahad iskale, marka dadaalkayna muujinay. Marka hadda waxa waaye alxamdulillah xaaladdu waa degan tahay, goobaha ganacsiga waa la joogaa. Marka hadda meel oo hadda fatahaadda looga qax ma jiraano.
Magacayga waa Maxamed Macalin Dhiblaawe, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaa ka mid ah culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Biyobaxada haddaan ka hadlo, magaantay sanadkan biyobaxadu aad iyo aad ayuu u caymatay, waana magaalada waa degan tahay, goobaha ganacsi waa furan yihiin, xaafada inta kale aad iyo aad ayay wanaagsan yihiin, lagama qaxin. Haddana biyihii waa laabteen, alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Guddiga fatahaadaha oo u xil saaran waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hawshaas garabkiina ayaan taagannahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana garabkiina ha galo, hawshaasna sii wada.
Midowda Yurub ayaa taageeray heshiiskii ay shalay wada saxiixeen hogaamiyaasha Soomaalida, kaasi oo markaasi qeexayay in markaasi 60 maalmood gudahood lagu qabto doorashooyinka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegay inay taageerayo ama ay taageerayaan dadaalada ay markaasi garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu sidoo kale uu ku ammaanay ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dadaalada ay ka geysteen heshiiska arrimaha doorashooyinka. Waxaan soo dhaweyneynaa buuri dadaalada uu wada ra-iisul wasaare Rooble ee wadatashyada markaasi salka u ah islamarkaana u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida, kaasi oo markaasi geynayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo Soomaaliyana u horseedaysa buuri guul. Isagoo sii hadla ayaa waxa uu yidhi Midowda Yurub waxa uu diyaar u yahay inuu sii wado taageerada Soomaaliya. Kulan ayaa midowda musharaxiinta waxa uu xilligan uga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afyeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa gaaray hoteelka Jasiira oo goordhow uu ka bilowday shir ay markaasi ka qaybgalayaan guddoonka iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta. Shirka oo intiisa badan looga hadlayo heshiiska shalay ay Muqdisho ku gaareen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaana xilligan waxa uu ka socda Hotel Jasiira. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda waxaa lagu saari doonaa sidii loo xalin lahaa haddii ay yimaadaan tabashooyin inta ay socdaan dadaalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Maalintii shalay aheyd ay ahayd magaalada Muqdisho waxaa lagu saxiixay heshiis markaasi dalka u jiheynayo doorasho, kaasi ee midowda musharaxiinta ay ka qaateen kaalintooda. Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa qarax khasaare geystay oo markaasi ka dhacay magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta gobolka Baay. Warkaynu ka helayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ku waramayaan in markaasi gelinkii dambe ee maanta uu ka dhacay qarax khasaare geystay, markaasina kaasi oo jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Baydhabo ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu si gaar ah uga dhacay maqaaxid markaasi ku taala suuqa qaadka ee Baydhabo, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ugu horreyntii waxaa markaasi warfidiyeenada halkaasi kula hadlay Cabdifataax Xaashi Gaabo oo markaasi ah agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay, waxaana uu ka warbixiyey dadaalada waa markaasi dadka ku waxyeeloobay qaraxa halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale inta uu leegyahay.
Maanta abaarihii 7:30 ama 1:30 duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkana hadda isbitaalka waxaa inoo jiifaa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda habeennimadan idin haynan ayaa waxa uu noqonayaa Kuuriyada Koonfureed ayaa ballan qaaday in markaasi 1.5 milyan oo gargaar maaliyadeed ah lagu taageerayo Falastiiniyiinta dhibaatada kasoo gaartay duqeynta cirka ah ee Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda uu qorsheynayso inay ku bixiso 1.5 milyan oo dollar si markaasi loogu taageero howlaha ee Qaramada Midoobey ee gargaarka Falastiiniyiinta. Lacagtan ayaana markaasi looga dan leeyahay in lagu caawiyo dadka Gaza ee wajahaya caqabadaha ka dhashay weerarkii Israa'iil ee markaasi dhowaan ay kaalin ka geysato dib u dhiska goobaha adeegyada ee Gaza, taasi oo markaasi ay sii dheer tahay in guryaha la burburiyey, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed. Duqeymaha Israa'iil ee Gaza ayaana bilowday 10-kii May kadib rabshado ka dhacay masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, taasi oo keentay in Xamaas ay gantaalo ku tuurto Israa'iil. Warkii baanimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.